Sheekadan haddaada maqlin, I don't know TikTok waxa uu isticmaalay, sababtaa TikTok isticmaalaysa ma garan, laakiin anaa kaa dabageynaya. Gabadhan waxay jirtaa 23 sano. Waxay ka been sheegtay uurkeedoo dhan, yacni wax kasta oo yacni dadka way la socodsiisa. Waxay ka diyaarisay vlogyo dhan uurkeeda xaaladdu marayo. Waxay samaysay baasha uurka beentaa bay gashatay, ultrasound bay ilmihii saartay, ilmihii oo dhaqdhaqaaqaya dadkii la wadaagtay, ilmihii oo dhashay bay dadka hataa la wadaagtay. Ilmo silicone oo doll ah oo bombala ah buuna ah ilmahaas ay social media soo dhigtay, ay dhahaas anaa dhalay. Uurkeedoo dhanna dadka way la socdeen, walaceeday la socdeen. Ilmaha markii raajada soo saartay wax kasta way la wadaagtay dadka, laakiin waxaa dhan waxay ahaayeen been. Ilmaha dhanna bombol u ahaa. Hataa boyfriendkii bay meesha keentay ilmaha ka dhalay. Ilmaha hataa wiil iyo gabar wuxuu yahay bay vlog soo diyaarisay iyadoo ku dhawaa. Marka markii hore uurkii lahayd sheekada easy bay iska ahayd, beentii sheegaysa, laakiin markii dambe keligeeda guri isku soo xidhay, keligeedaa dhashay, ilmihii dadka la soo wadaagtay. Markii ilmaha waa doll, waa bombale. Bombalaha marka nooc cusub weeye, wuu dhaqaaqi karaa, gacmuhu dhaqdhaqaajin karaa. Adi waa wax bombala oo caaga, laakiin oo silicon ka samaysan, laakiin wax sida bini'aadanka oo kale u dhaqdhaqaaqi karaa. Marka familiga oo ay gabadha dhaleen ilmaha arka way ka shakeen. Ilmaha isagoo oynaya lama arag, ayaga inay taabtaan looma ogola. Ilmahan muxuu yahay? Way ka shakiyeen xogaa. Aabbihii ilmaha bay wacday. Markii dambe waxay dhahday ilmihii wuu dhinta bay soo istaagtay. Laakiin familigana way ogaadeen markii dambe inay been tahay, sheekadu waa fashilantay. Laakiin sheekadeeda say run uga dhigtay, dee bilooyin dhan, sanad dhan ay waday been, sanad dhan soconaysa ka warar oo familigii asxaabtii dhan loo sheegay. Maalin ayadoo xaafadda ka maqan, hooyadeed baa guriga gashay. Marka way aragtay ilmaha ilmo fake inuu yahay, maamadaa fashishay. Markii sheekada funnyga waxa waaye, waxay qabsatay xalfad oo ay ku dhawaaqaysa ilmaha inuu wiil yahay ama gabar yahay, inuu wiil yahay ku dhawaaqayso. Sidoo kale waxay dhahday, yacni markaa arkay oo beentii dheeraatay, sheekadii dheeraatay oo meel dhex marisay, yacni qaaba u joojiya garan waaye, qaaba dadka ugu sheego inay sheekadan been tahay. Marka follow me guys, meesha kore gaduudka ii taabto, wax weyn ii tahay.